Hebelba way joogaan. May hooyo, adigaan ku rabaa, duca qabe, adiga qof aan ahayn ma rabo. Waxaan ku idhi hooyo, haddii adiga ku calmatay oo maaragtay iyadoo intaasoo dhan la jooga, intaasoo qof la jooga, adiga ay maaragtay kugu tiri dee tag ii kaalay, dee u tag, dhib ma laha xabiibi, u tag, waa hooye, wax yacni la sameeyo ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, dharkiisii wixiisii baan u hagaajiyey, uu tegey Afrika, loo duulay, tigirhkiisii wixiisi waaba diyaar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadh, waa raaliyo gabadhani, waa raaliyo. Odaygeedii iyo hooyadeed way israacisay, wadankiiba u dirta. Laakiin ninkaasi aroos la'aan ma soo noqonayaa? Aroos la'aan ninkaasi ma soo noqonayaa? Soo dhowo Asma. Haye. Ugaas laguma maqlo.
Hadeerna.
Haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Wadankiibay tageen. Cabdiqaadirow, waa naba tegay ma odhan.
Haye.
Waan wacaa, waan wacaa, hawadii way ka baxsan yihiin, waan wacaa. De qofku wuxuu qaadanayaa telefoona kale iyo waxyaalo kaleo inuu de isaga qofku soo hadlo weeyaan, ku igu yidhaahdo dee xabi waa naba tegaysaa, ula soco, halkaasaan joognaa.
Haye.
Waan wacay, waan wacay, waan wacay, waan wacay, nag waan iska daayay. 2 wiig kadib ii soo wacay.
Yaa.
2 wiig kadib ii soo wacay.
Adkaatay. Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hay, ma fiican tahay? Khayr, ma naba tagteen? Haa. Xataa waa naba tegi lagaama ma garanasaaye, lagaama helayo. Maxaa iigu soo sheegay inaa naba tagtay in kale? Maya walaahi waan iska mashquulay, hooyaan qur-aanka saarnay, waa kaasoo kaasoo. War ma heblaaya unbay tiri, ii dhib, ii dhib.
Ma islaanta kaa qaylinaysaa?
Islaantii baa telefoonkii kala boodayba isagoo ila hadlaya.
Adkaatay. Haye.
Telefoonkii bayba Cabdiqaadir uu kala booday. Halow habar yar, habar yar, dhegeyso hadda, maxaad dhashay ma odhan, oo maxaad u bixisay ma odhan, oo ma wiil baa ima odhan, oo ma gabadh baa ima odhan, oo sidaa tahay ima odhan, oo ma uur baad lahayd ima odhan, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Habar yar, habar yar, dhegeyso, waxaad gacanta ku haysidna dhulka dhig, dhegahaagana aniga ii soo jeedi si fiicanna, dhegahaaga iigu fur habar yar.
Adkaatay. Maxaa soo socda? Bismillaah.
Anigu Cabdiqaadirow, dee sida ay u hadlaso yacni dee maba mateli karaba ay maamadaas is leedahay gabadh, adigu gabadh dhilala qabay la hadlaso oo kale.
Haye. Waxaad haysana dhulka dhig.
Waxaad hayso dhulka dhig, hawl haddaad hayso dhulka dhig, dhagahaagana anigay amaahi oo ii fur.
Haye, habla maxay soo wadaa? Waa guur waxaan hayn ma soo wada kolley. Ku soco. Haye.
Haye habar yar, habar yar, horta wiilkaygu inuu reer hebel ka guursado lamaan jeclayn.
Waa koo.
Reer hebel inuu guursado isagoo helaya gabadh faamiligiisa oo in adeertiisa oo reer hebelah oo reer qudhaca oo reer qansaxa oo reer hebel ka soo jeeda oo boqortooyaa oo landheeraa oo
Acuudu billah. Isagu markaa ma ag fadhiya intaasoo dhan marka leedahay?
Isagayba telefoonka ka qaadatay, waa kii siiyey haddama keedii baan garaac.
Haye.
Isagaa soo garaacayba. Anigu 2 wiig baan garaacay, labadaa wiig markaan ka daala dhowr cisho iska daayay. Waxaan ku iri habar yar, waxaad rabtid ii sheeg, aniga kolley waalidkay oo kalaa tahay. Anigu reer hebel iyo reer hebel waxay ku kala fiican yihiin ma kala aqaani. Wiilkaagana qabiil kuma guursan, isna qabiil iguma guursan, qabiilna ma aqaani, laymana barin, hooyaday qabiil ima barin habar yar. Markaasay tiri haddaba dhagahaaga ii fur. Ma ii furtay? Hawshaad haysay faraha ma ka qaaday?
Habla dhagaha ma furteen? Ma rabtaan inaad maqashaan? Dhagaha fura dhammaantiinba. Ku soco.
Kaato idinkuna dhagaha fura. Waxay tiri dhegayso, walaashay macaan, walaashay macaan, gabadh ay dhashay ayaan rabaa horta inuu soo kaxay marka qur-aanku ii dhammaado ee niyadaada taagan inuusan maalmahan soo noqonin, horta niyadda geli.
Waa kow.
Walaashay gabadh ay dhashay ayuu soo kaxaynayaa, xaasnimo ugu dacwoonayaa, hawshaasaanu gelanaa, de sidaa ula soco. Habaryar waa caadi, hadduu habaryartii gabadha habar wadaagtuu soo kaxaynayo waa gud weeyaan, in wax laystaraa way fiican tahay. Naayaa unbay tiri, idhegeyso sheekada kuumaan dhamayne, hay hor cararine.
Yaa. Hee.
Idhegeyso bay tiri, aniga hay hor cararin, sheekadana kuumaan dhamaystirin.
Hee.
Idhegeyso habaryar.
Hee.
Anaga dad muslina baa nahay. Meher beenana ma samayn karno. Meherka horta waa run ee taaniyada geli.
Adkaata u guursaday wey markaa.
Meherka runtaabaa dhacaya, may weli ma guursane. Meherka runtaabaa dhacaya. Meherku markuu uu runa uu dhaco, maxaan ku dhahdaa, uu Maraykan keeno, hadhow wuu furayaa.
Haye.
Hadhowna ninkaaga waa ku imanaya.
Waryaa waa runteeda habartu. Habla mayna runteeda hayn. Maydaan ogolaateen? Yaa. Habla ma ogolaan laydeen? Maasha Allah. Ma ogolaatay markaa, maxaa tiri adigu?
Waxaan ku uri habar yar ma dhammaysatay? Adiga igu yidhaaha hor cararine. Haa, waan dhammaystay. Habar horta i dhegeysa baan ku yidhi. Anigu horta doqon meeyi habar yar.
Boko.
Waxaana doqonku ahayn inankaaga horta hadduu haddeer guursado iyo hadduu guursaday aniga horta iyo hadduu imika guursan doono horta aniga wuu iga dhinta.
Yaa.
Wuu iga dhinta aniga xaggayga inankaaga wuu ka dhinta.
Qadar sacaba. Walle waa fariid gabadhan caawa kuusoo dhiibtay sheekada ku soco.
Habar yar horta waxaan ogaaday maanta inuusan dee faaraxi qabin aad adigu ii qabtay ina furasid adigu maanta.
Haye.
Anigu horta doqon ma ihiye, gabadh intaad nin reer leh intaad reerkiisii ka kaxaysay gabadh yar habararta u guuriso hadhow uu furayaa. Nin iyo naag habar markaad isku guuriso ay xalaal isku noqdaan ma isdaynayaan? Gabadhaa maxaa mustaqbalkeeda uga xumaynaysaa? Maad u badaysa tiraada wuu guursanayaa, ama ha guursado amba ha iska daayo amba hadhow ha furo. Aniga horta walaalkay buu iga yahay wiilkaagu.
Maasha Allah. Hablo ma ku saxsantahay go'aankaas gabadhaas? Yes or no? Way ku saxsantahay qosolka. Way ku khaldantahay inay reerkeeda haysato oo oohinta. Ku soco.
Aniga hadduu isagu i qabay iyo haddaad adigu i qabtayna iminkay kala caddaanasaaye. Ninka adiga telefoonkaaga maan soo wicin, ninkaygaan soo wacday, telefoonkana ninkayga igu dhib.
Ninkayga.
Hadal dambana nagama dhexeeyo labadeena.
Hee.
Intaan kaa xishoonaya kuna caayimaya kuna habaari maayo, laakiin hadal dambe waan kaa dhegaysanayaa maanta igu kaa dambaysa. Hadal dambe oo aan maaragtay ixtiraam dambe oon ka ixtiraamaya maanta igu kaa dambaysa. Shaqo dambe isku darsan mayno. Aniga ninkaasay qaba, ninkaasay dan naga dhexaysa, ninkaasaana la xisaabtamaya. Wax dambe oo hadal aad ii sheegi kartaana ma jirto. Intaan ku dhegaystanay waa intaan waalidnimo kugu ixtiraamayay. Habar yahay waalani soco.
Hee.
Cabdiqaadir isagii bay igu dhiibtay. Waxaan ku yidhi walaal dhegeyso, looma baahna inaad waxii sharaxdo, looma baahna inaad waxii samayso, looma baahna inaad waxii sii sheegto. Hal su'aalaan ku weydiinayaa, iina jawaab. Haye i weydii buu igu yidhi. Waxaan ku idhi hooyada miyaad ku raacsan tahay sheekadan ay ka hadlayso?
Haye.
Haa, waa hooyadii buu yidhi maam.
Maasha Allah. Waa wiil baariya laftirkiisu. Dee maasha Allah u dhaha. Waa wiil baariya, maxaa ku dhacay?
Waad ku raacsan tahay?
Ilaa inantaa Maasha Allah waa leeyihiin. Ku soco.
Waad ku raacsan tahay? Haa, waa hooyaday, waan ku raacsanahay, waana ku qasbanahay go'aan kastay gaadho inaan ku raaco. Okay, waay anna hadda waad iga dhimatay, shaqana iskuma lihin. Maantaana igu
Yaa.
Suusu gal, maantaana iigu kaa dambaysa. Aniga warqadaydii ii soo dir, wax kaloo aan kaa rabaa amba imarayaa ma jirto.
Haye. Ninkaas ma doqon baa mise waa fariid? Ninkaa hooyadii maqlayaa. Waa doqon, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Isaga dee hooyadii buu iska maqlayaa moogtahay. Qiyaastii. Ku soco.
Aniga warqadaydiisi wuxuu igu yidhi wax warqadaan ku siinayaa ma jirto.
Yaa.
Wax warqadaan ku siinayaa ma jirto, intii cidhka kuu jiray warqadu kuu jirtaa.
Adkaata.
Waxaan ku idhi ma aniga haa. Hadda intaynu isku wanaagsanay baa fiican inaad warqadeedii siisay. Walaahi kuma siidhi. Markaasaan ku idhi haddaba intii cirku ii jira iima jirtee, intaan aabbahay la hadlaya ii jirtaa.
Adkaata. Haya.
Aabbahay intaan la hadlayo xaqiiqadana reerkayga uga sheegayo saqajaanow.
Haya. Saqajaana waa.
Haa, saqajaanow, intaan xaqiiqada reerkayga u sheegayo aabbahayna maxaan ku leedaa la hadlaya ayay haddaba warqadeedu ii jirtaa.
Ma ninkaaga baa saqajaana ku leedahay?
Waana daqiiqado gudihi. Haa, waa saqajaan.
Habla miyaanay khalad ahayn waxaasi? Yaa. Adkaata. Haya.
Cabdiqaadir oo telefoonkii baan dhigay, aabbahay baan la hadlay. Aabbahay Allah u naxariistay, imika wuu dhintay, ayaamahaasu berigaasuu dhintay kadib xoogay kadib. Waxaa dhacday markaa aabbahay baan la hadlay. Aabba, see tahay, ma fiicanta, kheer aabbo? Hee, inaan wax kuu sheegaan rabaa.
Haya.
Aabbahay baan dabiya dacal waxaan ka qariyey ma jirto, wax kasta Cabdiqaadirow waan u sharaxay, midhmidh baan ugu dhigay.
Haya.
Aabbahay waa ka naxay. Aabbo, maxaa kugu dhacay? Ma noloshaasaad ku noolayd? Ma saasaad u noolayd? Ma dhibkaasaa ku haysatay? Sababtaad waxaan oo dhan u qarsanaysay maxay tahay? Ii sheeg.
Haya.
Maxaa waxaan oo dhiba u qarsatay? Maxaa waxaasoo dhiba kugu kalifay? Maxaa ku kadeeday? Maxaa ku cadbimaado intaasoo dhiba ku jira ayad haddana afartaa gabdhood korinaysay aabbo aad korka ku qaadatay?
Aabbaha ma ku raacayba?
Aabbahay waa kaygu yidhi dhegayso aabbo, haddii wuu yidhi wuxuu kugu yidhi inta cirku ku jira ku jirtaa 2 saacadood haddaanan kaaga soo qaadin kumaba dhalin.
Haya. Haya.
Biyaha aabbaha barax baad ka tahay.
2 saacadood oo keliya taa.
Haa, ii qabo aabbo, kumaba dhalinba haddaanan 2 saacadood hawshaada kusoo dhammayn.
Adkaatay.
Waanu isbaran doonaa.
Adkaatay. Aabbahaas ma ku saxsan yahay go'aankaas? Ku soco.
Cabdiqaadir oo aabbahay telefoonka wuu iga dhigay. Weliba de isagoo i canaantay oo aan idhi aabba waxaan sida gabadh yar baa tahay, maanta in lagu furo waa ceeb, gabadhii shalay gurstay waa la furay, waxyaalahaasoo dhan iska iloow yidhi. Waxaa aabbo ceeb wax la yidhaahdaa ma jirto.
Haya.
Aabbahay wuu iga tegey. Cabdiqaadir oo markiiba niman adeeradiisoo annaga gobol nagu dhow jooga degan buu la hadlay. Wuxuu yidhi haddaan hadda la iiga soo qaadin warqadii gabadhayda, hadda haddaan la iiga soo qaadin uu gabalku iiga dhaco, hadhowba tol baa isku xumaadayaan la odhan.
Yaa.
Hadhow tol baa isku xumaaday iyo Soomaali baa halkan isjiijiidanaysay yaan la odhanin.
Haya.
Waayahay, wuxuu sameeyey nimankii way la hadleen. Cabdiqaadirow, saacad iyo badh gudahood ayaa warqadii aabbahay kaga soo qaaday loogu soo dhameeyey.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maba aysan gaadhinba 2 saacadood.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Walee iyo bile waxaan maqli jirnay aabbo idhaahda inan yaa joog. Walee waxa ku dhalay rijaal. Ilaahu barakee. Haya.
Anigii farxad maraalihii markuu aabbahay warqadii ii yimi baan ku aabba waa mahadsan tahay, aabbahay laabta geliyey, ilaa aabbahay iga kaa qaadin aabbo aabbo. Cabdiqaadir oo dhexdaan xidhay, awalba waan shaqaysanayay, gurina waan deganaa, waxaan uga baahanahay ma jiro.
Laakiin laakiin armay aabbaheeda saa u wiiliye hadhow ay ninkii ka raacdaa ila waa waxa dhaca inta badane. Haye, hablo ninkaa horta ma ku noqon laydeen? Haddaad idinku xaaladda taagantihiin ninkaa ma ku laaban laydeen? Ku soco waaso kuleed ku noqonayso ninkaagii.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa mar allihii markaan aabbahay dee warqadii iga soo qaaday waan iska farxay. Gurigaygii baan sidii u joogay. Nin salaamu calaykum ba ha odhan baan sidhi ugaasoy. Hablahaygii baan iskaga mashquulay wax maxaan ku dhahdaa waxaan ku mashquulay shaqadeydii baan ku mashquulay. Maxaan ku dhahdaa kaale iska arag inanteydii waa ii kortay waan iska korsaday. Cabdiqaadirow, 3 sano ayaana nin salaamu calaykum odhan.
Walle iyo bile iyo tale waa fariid caawa. Fariid samuuradda ka dhiga. War gabadhan caawa waxyaabo badan fariid ku tahay baa jira. Fariid ka dhiga samuuradda laydinku dhufiyey. Haye.
3 sano baan nin salaamu calaykum ba odhanba. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow halkaasaa ninkaa iyo anagu aan ku kala farxalanay. Haddii gabdhuhu ku noqon jireen ninkii furay ay ka baryi jireen caac iyo kaalay isku noqone ma jirto.
Haye.
Ha sugin.
Haye. Armuu soo laabtaa isaga ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa gabadh baa moogtahay markaa waxaa jirta aanu asxaabna iska nahay hablaha macalimiinta wahay, inan ka midan saxaabna iska nahay baa jirta aan macalimada wahay. Inantii waxay tiri naa ogaaso guruub baan kugu soo darayaa waqtiyadaad boorinka tahay iskaga xarxaraabeysatid oo waqtiga isku dhaafisid oo maaragtay ayaan maaragtay kugu soo darayaa. Oo oo
Adkaatay, adkaatay, hadday bilowmatay. Hablo guruub ha isu gelina oo meelaha ragga xunxun dadka ka soo raacaan iyo dumarka xunxunba. Qof guruub ku jira meelaha laga qayliyo halistiisu wataa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi waaya baan iska idhi waana tolka bay igu tiri. Anigu dee qabiil lama aqaan, tol lama aqaani. Waxaan ku idhi reer qurac iyo reer qansax cidan ka siiya ma garanayo.
Haye.
Tolkaana gruubka iska lahoo guruubo yacni dadyow goon yacni dadyow kala duwan ay tahay ma aha. Adigu gabadhii gruubka bay igu soo dartay gruubka gruub Snapchat.
Haye.
Gabadha gruubkii bay igu soo dartay. Gruubkii markay igu soo dartay gruubkii baa maaragtay anigu markaa ma hadlo oo Cabdiqaadirow dadka hadalka isku fiican amba asxaabta maba ihiba.
Haye.
Anigu intaas inta badan waxaan iskaga jiraaba muudkan iskaga jiraa, waan iska dhegeystaa.
Haye.
Maalinta dambe nin baa wuxuu yidhi gabadhan horta reerka ma aha ee waa ka shakinaye niyo naagtan dhiigga ka qaada. Maxaa meesha noogu fadhida muudka noogu jirta? Waaba layga shakiyeyba.
Akhlaaqdaadii baa laga shakiyeyba.
Haa, maxaa muudka igu jirta ayuu maaragtay reerkaba ma ahan u malaynanaye muudkay gabadhan igu jirta aye maxaan ku rahdaa bal horta dhiigga ha laga qaado.
Haye.
Adigu waxaan ku uri walaalo, anigu gabadhaas muudka iskaga jirta waa arrin waa ku jiraa, laakiin dadkiinan ma garanayo inanta caynka iyo caynkaasa igu soo dartay, idimana aqaani, idinkuna ima garanaysaan. Markastana dad sheekaysanaya oo isfahmaya oo isgaranaya meesha u badan tihiin, markaa aniga sabab aan idinku soo dhex dhaco ama sheeka idinku darsado maba garanayaba.
Haye.
Maya walaal, soo dhawoowo walaal, waa mahadsantiin, waan dhowahayo. Muudkayga baan sidii ugu noqday, way igu qanceen jawaabtii aan siiyey.
Haye.
Muudkayga baan sidii ugu noqday anoo muudku halka ay ka qaylqaylinayaan carruurta haystaa, ilmahayga korsadaa, caruurtayda wax siistaa, soo ciyaarsiistaa, haddaan doono shaqada kaga imaadaa, intaan shaqada ku sii socdo yacni wehel baaban ii noqdeenba dadkaa iska hadhadlaya.
Haye, waa meesha layska soo galaa.
Anigu
Wehel bay ii noqdeen iyo waxaase ii noqdeen iyo guruubyada waa layska soo galaa. Guruubka haddaanu ahayn guruub ujeedo leh ama sadaqa lagu ururiyo weligin yaalin ka carara oo hablo keliya aana ku jirin. Ku soco.
Habeen habeenada ka midaba waxaa la yidhi iyadoo la iska caweynayo weekendina iska tahay ayaa waxaa la yidhi in la isbarto weeye, la isweji bartee, waa in sawira la isku soo diro.
Way bilaabantay. Haye.
Cabdiqaadir, qof walba sawir buu soo diray, ani gruubkan ka mid ahay, ana sawirkayga dalaq waa diray.
Haye. Dirtay.
Waa diray.
Ma kala reebtay uun?
Istaakfurallah. Waxaan diray sawir aan gabadh asturan aan ahay, meel yarna aysan imuuqanin. Yacni ha la isweji barta un baa la yidhi, dee wejigii diray.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday sawirkii markaan diray dadkii sawiradii soo direen nimankii meesha ku jiray oo dhan way igu soo darsadeen.
Adkaatay. Maxaan idiin sheegayey? Marka hore ujeedaday leeyihin waxa weeye ila waraabayaal barnay moogta haddaan ragnahay waraabayaal barnahay. Ujeedaday leeyihin waxa weeye inay eegaan xabaday la bixi karaan moogta sawiraanta soo dira waa isbarasho. Ku soco.
Marka Cabdiqaadirow, laakiin haba igu soo darsadaane hal mid oo ka mid ah xataa ma aqbalin.
Maasha Allah, ruux fariidsanaa manaa dhalay. Haya.
Hal mid oo ka mid ah xataa ma aqbalin. Way wadeen, way wadeen, way wadeen, way wadeen. Wiil baa markaa iga daba hari waayey.
Haya.
Wiil baa markaa iga daba hari waayay. Inan kaloo waxaa jira isna aan si wanaagoo walaaltinimo aan u aqaano, laakiin aan gruubka ku jirin, oo si gooniya ila soo hadla, oo yacni waxba nagama dhexeyn ilaa xaaskiisa ayaa iskaayo baray. Inanta waa inan caynkaasa waka oo sheekadayda ka soo ogaaday waxyaalaha igu dhacay oo dhan, maaragtay reerka xaggooda ka soo ogaaday. Cabdiqaadir oo inankaasi wuxuu ku soo ogaaday markaa aniga sheekadeeda hal qof xataa ugama sheekeyn, aabahay mooyaane. Xataa walaalkaygaan u yeedhay ugama sheekeyn, laakiin wuxuu isagu ku soo ogaaday isaga. Horta waan idiin soo sheeko dhaafay gabadhii habarwadaagtii ee lagu darayey baan in yar idinku noqonaya.
Haya.
Gabadhii habarwadaagtiisa lagu darayey ee gurigayga dee darteed loo burburiyey, habaryarteed gabadha, waxaan leeyahay gabadha hooyadeed ayaa waxay soo ogaatay inuu gabadhi u joogtay uu dhalay gabadh, anigana uu iqabo, oo dartay maaragtay gabadheeda darteed maaragtay reerka loo kala furfuray, oo maamadaasi reerkiisii soo burburisay siduu gabadhan u guursado. Waxay ku tiri inta u timi, walaal, maadaamaad wiilkaaga gabadh ka soo furtay, ilmana aad uu dhalayna aad ka soo kaxaysay, oo aad gabadh saa u soo gashay, berrina gabadheeda unbaa sidan u gelasaan. Gabadhaas iyo gabadheeduna waxay isdheer yihiin ma laha. Reerkiisi xalaashi baad ka soo furfurtay. Aniga waxaad Maraykan ii geynaysaana ma jirto, waxaad gabadheeda guursanaysaana ma jirto, inagu kala wada.
Maasha Allah. Dumarka oo dhan haddii saa iskugu hiilin lahaayeen, dumarba lama xumeeyeenba. Bal ka waran hooyadaa sharaftay leedahay. Waxay tiri gabadh inanteedoo kale aad soo xumayseen, adeer taasu haysan lahaa isku soco. Dumarku haddii saa wada fikri lahaa leedahay maba xumeeyeenba. Nin kasta us ilaalin lahaa. Soo ma ogdin? Ku soco.
Markaa maya, tani waa walaashii, tani waa kan, waa kan, maybay tiri. Tan iyo tani waxba isma dheera, gabadh yaroo reer dhaleenoo intaad shalay guursateen maanta niyad jabiseenoo gurigeedii ka burburiseenoo hadday doonto reerkeeda ku faraxsaneedoo jecel. Maybay tiri, nabsiga gabadheedu qaadi maysee, nabsiyada idinku meelaha la aada.
Haya.
Horta wiilkii saasuu reerkiisiina ku waayey, reerkii cusbaa ee loo wadayna ku waayey.
Maasha Allah. Haya.
Markaa ninkaas saasuu ku soo maqlay oo xaggaasuu ka soo maqlay arrinta halkaa dhacday buu ku soo, nin weyn buu ahaa reerlahoo, maxaan ku dhahdaa, anaguna aan reer qansax isku nahay markaa ninkan.
Haya.
Marka wuxuu igu yidhi ninkii saasaa ku dhacday, nafsigaagiina uu ku dhacay, reerkiisina laga burburiyey, reerkii kale loo digiyo damlaayo ilaa halkaa haw looga yidhina oo loo cararay oo Afrika loo tegayna waa ka burburay oo waa ka xumaaday oo wuu awoodi waayey, yacni wuu ka burburay, hawshii dhan way ka burburtay. Marka saa ula soco, ninkaas reerkaasina mar dambe ya kugu soo laabanin. Markii taasi ka soo xumaatay adiga yaa lagugu soo laaban, aniga walaashay oo kale ayaa tahay. Nin hadduu nooca yahay oo maamadiisu marba ay dhinac u wadana nin kuuma noqonayo. Hawshaasaa ku timi reerkii, yaan lagula soo aadin jacda, adiga yaan layskaga kaafujinin, is ilaali.
Adkaanta. Waaba waa ruufiya ma la odhan karaa mise waa fariid? Waa mid nin fariide.
May, waa nin fariida.
Haya.
Is ilaali, dadkii jacdaasaa ku soo dhacday. Aniga may, aniga wuu iga dhintay. Hawshaasna mar dambe iguma soo noqonayso, xataa in laygu soo qaadqaaday ma jecli baan ku idhi. Inankaasi saasuu igula taliyey, xaaskiisii baan isbaranay. Nin walaalkay oo kalaabuu ii noqday. Cabdiqaadirow, markaa aan gruubkii ku soo noqday, inankaasaa naftii ii keenay oo mar walba walaal maxaad ii aqbali la'dahay, waa kan walaal ii aqbal, inaadeer inaadeer ii aqbal, waa kan walaahi qurux meesha adaa ugu qurux badan, maasha Allah, kaalay iska arag. Adigu inankii mar walba ii aqbal dadka dhexdiisa iga baryayey, Cabdiqaadirow, habeenkii dambe qasab bay ku noqotay inaan aqbalo.
Aqbashay.
Aqbalay.
Way bilaabantay. Haya.
Mar alihi markaan aqbalay luuqii daf hay soo waco.
Haya.
Alla qurux badaneey, alla adaa meesha ugu qurux badan, alla mala reer hebel ma tihid, malaha waxaa tahay reer maxay kale, malaha carab baa tahay, malaha maxay baa tahay, alla qurux badanida. May mayhi walaa Carabiya waxaad ka sheekaysa gabadh Soomaali dhalada baan ahay, Soomaali Soomaali dhashee inaga daa. Waayahay, wallaahi bilaahi, weli inaanan gabadh kula quruxa aanan arag.
Waa mahadsantahay naadeer baan ku yidhi, aad baa u mahadsantahay. Cabdiqaadir suu ila soo hadlayay, ila soo hadlayay, ila soo hadlayay baa wuxuu igu yidhi, walaale waan kaa helay, ka war haddaan xiriir samayno? Waa kan maxay walaalo xiriir ma leedahay? Mana lihi baan idhi, mana yeelan doono.
Yaa.
Xidhiidh ma lihi, mana yeelan doono. Waayo ma rabi baan ku yidhi, iminka diyaaru ma yihi. Caruur yar walaashay dhashay baan koriyaa, inan yar baan korsadaa, afar hablood baan hayaa, hooyo afar hablood korinaysaanahay, nin waqti uma hayo. Cabdiqaadirow sanad buu iga baryayey xidhiidh.
One year.
Yaa.
Hablo, ninkaas sanad idin daba socday ma yeelayda marka dambe? Leeg sanad, one year qofka ku baryaaya waana iskaga baahantihin, moogtihin keligaa ma joogi kartid dee. Haye.
Sanad dhan buu Cabdiqaadir oo xidhiidh iga baryayey. Maalinta dambe wuxuu igu yidhi, dhegayso ogaaso, dhankana uma socdo, dhankana uma socdo, maanta adigan garhka iyo lugaha ku haysta, iga aqbal, wallaahi waan ku jeclaaday, wallaahi waan kaa helay, wallaahi inaanan dhinna u tegaynin, dhinna u socon maanta. Cabdiqaadir markuu saa yidhi, sanadnay daba socday, waqtigiina dib aan u yar xisaabiyey, waxaan is idhi iska daa, iskala sheekayso.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow waan la sheekaystay. Markaan la sheekaystay wiilkii hadday haddana adkaanaysaay. Wuxuu la soo baxay sheeko masayr.
Muxuu samaynayaa?
Noloshayda maan maqal qof intuu isoo wacay buu igu yidhi, iskoorkaaga Snapchatka kor buu u socdaa, ee telefoonka maxay ka qaban weyday? Waa adiga isticmaalaya Snapchatka, kor buu u socdaa iskoorkaaga. Iskoorkaaga Snapchatka kor buu u socdaa.
Adkaatay. Haye.
Haye. Maxaad telefoonka waad igu cabtaa? Waa kan horta ayaamihii hore waqti baan siin jiray. Markaa arkay inuu maaragtay koolkan ku jirayaa, hooyaan meel geynayaa maanta, hooyaa ballan leh, gabadheer maaragtay heblaayaa ballan leh, anaa dee koolkan kuugu jiraya, adigu miyaad dhibsanaysaa? Koolkan kuugu jiraya, waxaad samaysaa hawlahaago dhan iska qabso, muud gal. Hawlahaagoo dhan qabso, muud iska gal.
Mudsar.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Kaas waaba dhiman dhimane. Haya.
Muud iska gal, hawlahaaga qabso, meel walba mar. Maxaan ku idhaahdaa, maxaad kaloo uga ma nin baad la sheekaysataa? Ma nin kalaad, yacni ma nin baad igu dul wadaa? Waryaahe, maxaa ka sheekaynaysaa baan ku yidhi, miyaa waalanta? Anigu sanad dhan bay daba socotay, sanadkaa dhan aadi daba socotay, aadi la hadlaysay, aadi baryaysay, aan kaa diidanaa. Haddaan u baahanahay nin, 3 sanoo ka horreysay ayaa nin la'aan soo noolaa, xataa xiriir la'aan soo noolaa. Ma fahmaysaa? Marka walaalo, anigu haddaan nin u baahanahay, meeshaan jooga niman baa ka buuxa, kaan doonaan soo xareysan karaa, waan shaqaystaa, waan isku filanahay. Kaan doono, kaan halo idhaahdaaba wuu isoo raacayaa, laakiin anaan rabin oo diyaar u ahayn. Haddaadan igu kalsoonaan karin, iminkaad cusub tahay, fududda halka ka baxa. Haddaad igu kalsoonaanaysidna, waxaan oo dhan jooji. Dee abuuriya waana abuur baa horreysay. Maya, koolkan ku jiraya waa kan xaloo dhan la hadlayay.
Ma dhex socda habeenkii kolka?
Waxay kaga dhigtay koolkan ku jirayaa, koolkan ku jirayaa, koolkan ku jirayaa. Anigu hooyaan ahay mashquulsan, mar macalimada, mar shaqaynaysa, maxaan ku dhahdaa, caruur haysa. Yacni inuu nin kool iigu jiro oo waqti iga cuno tamartaydaba ma aha. Adigu Cabdiqaadirow, marka aan xanaaqo, runta u sheego, aan ku qayliyo, hadda doono telefoonka ku dhigo, wuu ooyayaa. Maxaasaa igu galasaa? Jacayl baa iga yeedhsiinayaa. Adigu jacaylkaaga wallaahi wax badan baan samayn karaa, wallaahi wax badan baan jacaylkaaga dartii u samayn karaa, maxaasaa igu galasaa? Waa kan, waa kan, waxbaa ha samayn baan ku yidhi.
Wuu ooyayaa miyaa?
Haa.
Isagoo ooyaya makuu soo duubaa?
De maya, soo kan ilaba hadlayaba.
Inaa lilah, ma nin baad kaga ooyeysayba? Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii waa ka shaqaysan kari waayey, waan ka hadli kari waayey, cidba waa saasuu ilaalinayaa. TikToka, Cabdiqaadirow, waxaa jira oo kale. Anigu waxaan idin imaaday Rabadaantii, wixii Rabadaantii ilaa iyo maanta haddadan ayaan sidaa idinla joogaa. Waxaan ku idhaahday markaa TikTokayga wuxuu arkayaa inaan active ahay, online ahay buu arkayaa. Wuu soo wacayaa, wuu soo wacayaa, anoo sheekad meel macani marso aad baan idin dhegaystaayoo idinku dhex jiro oo halkaa commenti soo qorayo oo idinla qoslayo oo marna hablaha la farxaya, marna la murugoonaya ayuu soo wacaa. Hah baan idhaahdaa, muxuu xilliga wallahi inaan qabanayn, niyaddan ka dhaartaa, ma ogtahay, kama qabto. Hadhow bay igu idhahdaa, maxay iga qaban lahday TikTok online baa tahay, waan ku arkayaa waasay, waan ku arkaa. Markaasaan sada alla ilaahay ka qabade, wuu ku arkaaba inaad online tahay. Waan ka qabta, masaan ku idhahdaa maya, aniga halkan waxaan daawadaa TikTokan daawanayayo, dadka wax soo dhigdhigtana ma ihi TikTok oo wax iska soo duuduuba. Waa daawado weyn baan ka ahay. TikTok maye Cabdiqaadir Royal miyaadan noqon tiim adkaatay baan iska daawadaa.
Haye, adkaatay waa balaayadan dee raggan aniga hayla soo doonanina. Haye.
Tiim adkaatay Cabdiqaadir Royal baan daawadaa. Waka waka, walaahi kumaan hadlaynine. Maxaa ka daawanaysaa dadka naaga halkaa jooga, beenaalayaasha ee beenta sheega ee balaayada? Taariikh buuba idinka dhacay. Waryaabaan ku yidhi, wax makuu sheegaa?
Haye.
Dadkaasi waa wehelkayga, beenna ma sheegaan. Adaa beena waasa oo saa meel walba u quusaya oo online ka raadinaya. Aniga halkaa laygama maro, ha iga marin. Cid aan ka jeclahay tiim adkaati ma jirto baan ku yidhi.
Aniga raggan waalwaalan hayla soo doonanina hablow dee. Haddaad tiraan Cabdiqaadir Royal baa dhegeysanaa. Ila way soo weerarayaan qaar badan oo dad caadi maa mogti. Dad caadi ma hadde. Haye.
Weli haa.
Hayla soo doonana please.
Weli haa.
Guys, hayla soo doonanaya. Yaa fulay ma yihi, laakiin dad caadi ah, qof caadi igala sheekaysta nooma. Laakiin habeen kasta nin waalan. Yaa.
Cabdiqaadir, waxaa cabsin annagaa kula joognay, waxaan ku idhi
Haa.
Hataa ayuunbuu indhaha taaga.
Wallaahi waa sheeko adage.
Way jiraan rag badan, rag badan baa ila soo hadlay.
Cabdiqaadir Abo, ha baqino, annagaa kula joogna, maxaa ka baqee?
Adkaatay. Waa kuwii igu dirayay dadka hadda. Odhanaya Cabdiqaadir Royal baan dhegeystay. Yaa. Ku soco.
Cabdiqaadir indhaha taag taagta.
Ma wallaahi waa sheeko dheer. Ku soco Ugaas.
Qaar baa sometimes Cabdiqaadir waan ku idhaahdaa war baanan hayne oo balaaya iga raacday hadda ka hor.
Wallaahi. Adkaatay.
Cabdiqaadir Billah wuu igu dhegay.
Magaca Ilaahay qaar badan baa ku qanacnayba.
Ku soco Ugaaso. Adkaatay. Rag badan bay Cabdiqaadir ku tirahdeen. Cabdiqaadir meel kasta uu yaalaa. Dhib badan bay haystaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, ninkayga hadduu joogi lahaa aniga saaxiibkay wuu ku dili lahaa, kuma arki kara xataa.
Adkaatay guys. Ku soco Ugaaso.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay maraso uu igu yidhaahday ha ku geli, uu yidhi war waan gelayaa booyaale baan ku yidhi. Anigu meeshaan gelayna adigu ii tilmaami maysid, meeshaan daawanayana ii tilmaami maysid, meeshaan joogayna ii tilmaami maysid. Adiga waxay naga dhexeeya xidhiidh, xidhiidhka ku ekow.
Haya.
Runta markaan u sheego qaylo, aa maxaasaa u samaynaysaa, maxaasaa ii leedahay, ugaasooy adduunkan kuugu jeclahay wakaa. Anigu hadeer ma og tahay inaan dartaa meesha joogtid ugu soo socdo, anoo sharci leh, anoo intaasoo sanaalkaa joogay, gurigayga soo ma arkasid, anoo gurigaa quruxda badan degan, anoo gaadhigaa wata ayaan jacaylkaaga dartii u soo tegayaa.
Yaa.
Ameerika meel aan ahayna kuuguma imanayo.
Xaguu soo tegayaa?
Ameerika waa reer Yurub markaa saaxiibkay.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga hadday adkaatay. Ninkiibaa soo socda. Alxamdulilah hadduu America u socdo laakiin Yurub ka tegayo. Hore u socde, ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye ha igu yidhahdo waryaa ahay baan ku yidhi, halkaagaana iska joog, meel ha u soo tahriibin. Gaari buu leeyahay, gaari qurux badan buu haystaa.
Waan soo tahriibinaa.
Haa, halkaaga iska joog baan ku yidhi, maxaa ku soo tahriibaya adoo nin sitiisana ah oo gaari leh oo guri leh oo shaqaysta? Wallaahi Cabdiqaadir, gurigii uu ku jiro quruxdiisa, gaariga uu wato quruxdiisa, Nolosha ugu jira
Maxaa gaadhigiisa kaa galay uu ku imanayaabe?
De maya, waxaan ku waan ka naxayaa, aniga waan ka naxayaa. Waxaan ku nolol qurux badan baa haysataa, noloshaada iskaga joog.
Kaxee walaala, ilaah baan ku dhaari. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii walaahi habeen buu igu yiri, walaahi bilahi waan soo socdaa hadda xabiibi. Waa adigu kaftan kaftan dee. Adigu habeenkii waa iska seexday, waa iska kala seexanay waayahay baan ku idhaahday. Cabdiqaadirow, inankii hal mar baan waayay lambarkiis. Waan garaacaa, ma dhacayo. Waan garaacaa, cajeed bay ka qabanaysaa. Waan garaacaa, talo maxaa ku dhacay, wuu iga qabay. Bil markaan waayaan islee talo maxaa ku dhacay, xaguu ka baxay?
Haye.
Ayuu maalinta dambe lambar isoo wacay. Halow, haa, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waryaahee, codkiisaan gartay. Maxaa kugu dhacay? Xaggeed aaday? Xaggeed qabatay? Maxaa ku helay? Ma nabad qabtaa? Markaasuu igu yidhi haa, waan fiicanahay, waa nabad qabaa. Dee maantana Maraykan baa kula joogaa.
Yaa.
Maraykan baa kula joogaa.
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Oo ku dir ka booday.
Haa.
Adkaata. Haye.
Wallaahi Maraykan way igu adkaatay. Bisha horta waan xidhnaa. Inan aan qaraabanahay baan haddeer maaragtay la iisoo helay. Gobolka caynkaasi baan joogaa. Wakaa xaaladeedu sidaa weeye. Adiga dartaa.
Thank you, Chris walaalo. Haye.
Adiga dartaa ugaasooy baan u soo tahriibay.
Bilaaya kuu soo tahriibtay dhe. Ninka rooyal ka baqay.
Naagaan.
Hablo, ninkaa mala kulmi leedeen? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ninkaa mala kulmi leedeen? Fulay aniga ma ihi. Laakiin aniga horta nin keliya kuma soo hagaagayo. Laakiin Yurub dadka jooga waa way waalan yihiin, way ku gaadayaan. Adoo sii jeedaa nan lagu siinaya mogtaa. Laakiin nin adoo soo jeeda taa ka baqin, hay baqanin taa. Ninkan oo nin caana tahriibay. Ninkaa magaciisa soo qora. Ku soco.
Cabdiqaadirow, alla maxaa caan tahriibay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhahday u qaadan waayey nambarkii baan eegaysaa. Walaahi waan nambarka waa Maraykan dhexdiisa. Iminka sidee tahay? Waan fiicanahay. Haye, alxamdulilah. Dee waayahay, dee adigaa noloshaydii oo dhan anigaa kuusoo baabiiyey, gurigaygii, gaadhigaygii, baasaboorkaygii, wixiiba. Walaahi waan ku jec. Markuu sidaa yidhi noloshiisii aan arkayay, dee noloshu ku noolaa Cabdiqaadirow, qalbigaan u fasaxay.
Yaa.
Qalbigan u fasaxay. Waxaan si ninkan si dhab uu ku jecel yahay, nafsi bax Allaha kaaga dhigo, niyadda u sii daa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ku soco.
Niyaddan u sii daayey, waa soo dhaweeyey, si fiican baa ula hadlaa, waan ixtiraamaa, respecti. Cabdiqaadir halkaa markay maraso wuxuuba bilaabay hawl tii hore ka adag.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hee.
Ogaasoy, waxaan rabaa caawa Snapchatkaaga passwordkiisa.
Yaa.
Snapchatkaaga passwordkiisaan u baahanaha.
Kow kow. Jow jow. Hablo ma siin lahaydeen? Snapchatkaaga baasuurkiisa ma siin lahaydeen? Waan siin lahaa, waa oohinta weligay ma siin, waa qosolka. Ku soco.
Snapchatkaaga passwordkiisa u baahan tahay? Haa. Oo maxaa uga baahan tahay? Thank you Kamaal. Maxaa uga baahan tahay? Miyaadan qoftaydii ahayn? Miyaadan maaragtay igu kalsoonayn? Maya, kalsooni kama hadlanay, adaa kalsooni darro ka hadlaye. Snapchatkayga passwordkiisa xataa haddaan ninkayga noqoto kuma siinayo.
Adkaatay.
Ma fahamtay? Markaasuu yiri waayo maxaa ii siin weyday? Waa kan maxaan ku dhahdaa, wax kale waan kuu samayn karaa. Anigu markaa waxaan is iri bal niyaddu ha u degtee. Intaan soo qaaday sawirkiisa Snapchatkayga soo saaray baan geesigaygii ku soo qoray.
Yaa.
Geesigayga.
Inta Snapchatkaaga storiga soo saartay geesigeyga.
Haa, aan is iri bal ha ka kala degto waxyaalahan maaragtay tuunkan iyo waxa haya.
Haya.
Markaasaa waxaan ku idhaahday, wuxuu yidhi maxaa geesigayga ku soo qortay? Maa ku soo qoratid my husbandkayga? Oo miyaad qabtaa baan ku yidhi. Teeda kale waa ceebee, nimaan ku qaban hadda tiraa wii qabaa, goormaa gabadhan la guursaday? War aniga hay ceebeen baan ku yidhi, nin waalan baa tahay, miyaa xanuunsanaysaa?
Ya. Ma tii aad sawirkiisa soo dhigtad geesiga ku soo qortay weli wax ka keena?
Haa.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu ku yidhi hasmi ku soo qor?
My husband maa ku soo qortay? Ma ima qabtid baan ku saa ugu soo qoran karaa?
Miyay qabtaa? Teeda kale waa ceeb nimaan ku qabin hadee waxaa soo qoray waxaa la odhanayaa dee gabadhii ma nin ba iska soo xareysatay, aniga waxaa ii dhimin kowdhe.
Haye.
Marka basswordkaygana kuma siinayo, ma kumana siin doono, niyaddana taageli, mar dambena ha i weydiin.
Haye.
Masaasa haa. Ogaaso hee, Ilaahay baan kugu dhaarshaysii, baryada kama caajisaya moogta.
Haye.
Waxaan kuri waayahay, kaaga isii, anna aan kala bedelano, kayga isticmaal soo hayso, annaan kaaga soo isticmaalaya.
Yaa.
Waayahay, anna kaaga isii baan ku idhi.
Acuudu billah, maxaad kaaga u siinaysaa kiisana kaa galayba? Haddaad siin
Maya, waxaan rabaa bal halka uu taagan yahay, dee isagaa waswaas baa haya, laakiin waxaan eegayaa bal inuu kiisa raalli la yahay, laakiin aniga waan ku eegayaa mooyaane marnaba maan siiyeen.
Horta anu waxaa ma kala jecliba, anu xaajiyadeeda wax dhan waan siin laaba, iga walla iyo bille maba kala jecliba.
Dee aniga xaajigayga maaha, Cabdiqaadir owe.
Ma anu sideedaba dee iyadoon xataa ahayn baanu u dhiibayaa, baanu dan aaminaba dee. Hay soo qarxisa hadday rabtee. Ku soco, Faadimo ma joogtaa?
Lama gaadhin salaadii.
Haa, laakiin waxbaan qabsan lahaa intaas, ku soco lagugu dhufeeyey.
Anaa jooga, Cabdiqaadir.
Orod waaye, iska Cabdiqaadir.
Haye.
Ku soco ugaasay, caawa sheekadaydii baad sidaa, ku soco.
Inaan kala bedelano weeyaan. Faadima intaa sidaa iga sii khatarsane.
Ku soco.
Markaa waxaa dhacday inaa maxaan ku dhahdaa saa igu yiri, markaasuu igu yiri yaa oo maxaad ku falaysaa, maxaad ka doonaysaa aniga passwordka? De waxaad ka doonaysid kaagaan ka doonaya.
Waa.
Markaasuu igu yiri maya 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 maya, kuma siin de, anna maya kuma siinayo, soco nagu kala.
Haye.
Niyadaan tolo maad mar horeba tiraahdi kelmadda.
Haye. Haye.
Carare adigu carar Faadumoy.
Haye.
Si yacni masayr yacni qeyr caadiya oo aan lagu kalsoonaan karin.
Haye.
Horta kalsoonidii faraha badnayd aan ku qabay iyo waxyaalahan sidhi dee dartaa buu halkaa u yimi, noloshiisa uu soo baabiyey, wax kasta wax kasta. Anigu dee wallaahi wanaaji is iri oo maxaan ku dhahaa haddaba maan xumaynin, laakiin isaga marba marka ka dambaysa isaga kalsoonideedii sii burburinaya. Aniga reer baa iga soo burburay, reer dambana haddaan lacala aan silada guurso inuu iga soo, inkastoo haddeer guurniyadeeda ku jira inuu iga burburo ma rabo, laakiin wixii reeraha mustaqbalka soo socda ku burburi lahaayeen ayuuba haddeer igu sii bilaabayba.
Haye.
Waa
Okay, asxaabi, hal mar shaashada ku nasto 10 daqiiqo inuu daadina. Ku soco.
Haa walahi way taagan tahay. Teeda kale wuxuu igu odhanayaa habeen habeenada ka mida ayaan wacay.
Haye.
Waan isla sheekaysan inta yar maaragtay dee anigu wuxuu odhanayaa waqti badan isii, waqti badan ima siisid, sidan ima sii. Waxaan ku yidhi ani macaalimad baan ahay, eerli baan kacayaa, ciyaal baan haystaa. Maxaan ku dhahdaa hooyo mas'uuliyad, laba mas'uuliyadoo saaranta ciyaal aynan markaa maaragtay mas'uuliyaddooda ay qaaday oo la ogeynaysan dhalin baan ahay oo ilgooniyaan u leeyahay.
Haye. Haye.
Macalimad baan ahay, waxaa loo baahan yahay casharaan bixiyaa inaan xilli hore seexdo oo hurdo igu filan aan helo.
Haye.
Waxaasoo dhan ayaa maaragtay igu wareegsan hawshaas. Hooyo dhinac baan ka caawiyaa Faadumooy oo laxooxdan hataa uga dubaa canjeelada oo shaaxan u kariyaa, guriga soo horjeeda hooyo degan tahay, halkaasaan iyadna ugu geeyaa gurigeeda.
Haye.
Laba guri oo iska soo horjeedaan deganahay.
Haye.
Yacni hawl adduunyo oo weliba maaragtay culayskeeda wadata ayaa i saaran.
Haye.
Faadumooy, habeenkii dambe ayaan wacay anagoo wada hadlana ayaa telefoon soo wacay marka aanan garanayn oo safe ii ahayn.
Mhm.
Aan ii safe garaysnayn.
Haye.
Markaasaan alla telefoon aanan garan, number aanan garanin bay soo wacay. Markaasuu yidhi inagu dhex fur.
Haye.
Telefoonkaas yuu noqon doonaa timadkaata. Igu dhex fur. Markaasaan ku idhi haye waayahay. Waan ku dhex furay. Halow, salaamu calaykum.
Mhm.
Calaykum assalaam.
Haye.
Waa egaskaygi walaahi way garanayaan timadkaata.
Adkaatay oo fogaatay. Isagiina wuu ku dhex jiraa.
Haa.
Waa ka dhex toosay. Waryaa, maxaad gabadha u soo garaacday? Uu leeyahay bile balaaya ii muuqata. Ku soco.
Faadumo, mar allihii markuu saa ii soo wacay Aan ka qabtay, aan codkiisa gartay, igu yiri ugaaso, misaan ku hee, seetay, ma fiicantay? Waan fiicanay, seetay, ka war xaaladaha. Walaal qalbiyey, waad ii wanaagsantahay soo maa, ka war xaaladahaaga, waad fiicantahay soo maa, walaal magaaladaadaan joogaaye beritole ina tiirad baan rabaa inaan arka, ii diyaari.
Haye.
Faadume, gabadheedu maanta waa 5 jir.
Haye.
4 bilood kaliya ugu dambeysay markay jirtay.
Okay, hablow ma tusi lahayde? Koley anuu kaamaan tuseene. Haye.
Waxaan ku idhi horta nin aad u edab daran baa tahay. Ilmahaaga haddaa rabti inaad aragto, horta aabaheed baa tahay, meel laba ka tegi maysid si kastaad u xumayso.
Haye.
Laakiin waddo loo soo maray leedahay, waddadiina umaad soo marin. Oo waddo maxay ah? Waddadu waxa weeyaan, walaal waan u soo socdaa, ilmahaygii ma arki karaa? Ilan 4 bilood baa kugu dambaysa, xataa magaceeda ma taqaan, car magaceeda sheeg.
Haye.
Magaceeda ma taqaanid. 4 bilood iyadoo halkaa jiftaa kugu dambeysay, 2 wiig keliya tad la qaadatay mise wax bil ka yar. Maxaa ka rabtaa u raadraadinaysaa maanta? Teeda kale inteed magaaladii ha u timi oo magaalada dhexdeedii aad timaaday.
Ah.
Yaa ayaad waxaad leedahay magaaladan joogaa, xataa waan soo socdaana, magaaladan u soo socday, walaal ma arki karaa ilmahaygii, magaaladiinaan u soo socda, aan joogaa, aan joogaa waa maxay?
Ah.
War arkitaan baad is leedahay, noloshaada xataa arki maysid.
Fariid. Waxaas ma aabba, wax kasta aabba laguma sheego. Haye.
Arki maysid baan ku idhi, weligaana arki maysid. Marka Faadumooy, intaa leekaanaysay hal habeen oo iga xanuunsatay, aada iga xanuunsateen, lacag u baahday baan weydi, baan la hadlay.
Haye.
Markaasaan ku idhi inan tireed baa iga xanuunsanaysa, lacagta noocaas intaa leeg baan u baahanahay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi lacagta aan maanta haysto adaa ka dambeeyey ogaasoy.
Haye.
Kaalayo lacagtan dhaqo. Markaasaan ku iri inanta yar baa iga xanuunsan, lacagta ma isiisay? Faadumay, sababtaan uga dambeeyey baan kuu sheegaya, waan ka soo sheeko dhaafay tiimadkaatintaas. Isagoo loser oo mashaqaystaa oo derbi jiifa oon waxba qabsan oo cabtooya oo nooc walba balwadi tahay cabe ayaan anigu la sheekaysan jiray.
Ah. Mm. Ah.
Markaasaan sidaan u lahaa waxbaro, waxbarashada Faadumoy anaa ka bixin jiray.
Okay.
Waxbarashada
Halka lagaa bahdilayaa halkaa ahayd. Haye.
Waxaan ka bixin jiray waxbarashada, waxaan ka bixin jiray wuxuu xirfad buu markii dambe bartay, wuxuu bartay makaaniga, weliba diyaaradda, birta diyaaradda ayuu bartay, kabtiisa iyo maxaan ku dhahdaa wuxuu u baahan yahay iyo iskuulka iyo wax kastoo iskuulka looga baahan yahay.
Mhm. Haye. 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 Ah. Ah. Ah.
Wallahi Faadimo anaa dhiibi jiray, waxaan odhan jiray nin iska dhig, maxaan ku dhahdaa shaqee, sida wax fiican baro sidaad maaragtay shaqo fiican u hesho.
Ah. Haye.
Faaduma wax fiican buu maaragtay sidii buu maaragtay ku da'ayay oo iska yaree baan ku odhan jiray, oo ma odhan jirin balwadaan kugu nacayaa iyo balwadaan kaaga tegaya iyo waxaa toona. Waxaan ku odhan jiray balwadda iska yaree, step step siba maaragtay haa iskaga yaree wax kasta. Yacni maanta nolosha uu ku jiro, maanta wuu shaqaystay, xirfaduu bartay buu ku shaqaystay, waa makaanig sameeyo diyaaradaha, wax kastuu samaystay, yacni lacag buu haystaa, haddana inantiisa yar uu dhalay u sheegan mayso $10. Marka waxaan ku idhi inantaada waddadii loo mari aad u soo marisay waa qalad. Halkaa habeen baa wuxuu weydiiyey, halkaa habeenna wuxuu ku xidhay reerkan iyo shaqadan iyo maaragtay waxaan oo dhan adaa ka dambeeyey, ii soo noqo oo maaragtay ii kaalay oo maaragtay aan isku noqono oo maaragtay lacagta aan maanta haysto adigaa ka dambeeyey iyo shaqada aan maanta hayo.
Ah.
Waxaan ku iri adduunku ta adduunku haddaad haysato xataa kugu soo noqon maayo. Aniga maaday qabay islaan bay qabtay.
Adkaate.
Halkaa markay marayso Faadumooy ayaa waxay soo wacday, telefoon baa ii soo dhacay, islaantii hooyadii ahayd baa isoo wacday markaa.
Mhm. Intaa may markaad ku tiri gabadhii ma arkay sidii uu kaa tegey?
Gabadhii ma arkaysid baan ku iri, igala tag. Waxaad la wareegaysa.
Ninkii taleefanka ku jira dhegaysanayay muxuu ku falceliyey?
Ninkii telefoonka ku jira iska qanac, maxaan ku dhahdaa iska diid, maaragtay iska qanac, wuu arkayaa xaaladdu say tahay.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa Halkaas markay noo marisay aan iska sii wada hadalay. Midda kale, intaanan uusan isaguna soo wicin, hooya ay soo wacday.
Haye.
Hooya ay soo wacday, markaasay ku tiri: "Beri subax hooyo meel baad i geynaysaa, intaad maaragtay aadan shaqada tegin meel baad isii geynaysaa."
Haye.
Markaasaan ku uri haye. Markaasuu yaa kula hadlay? Masaan ku uri hooya, waa intuusa isaguna la soo hadlayaa, hooyaan berri meel geynayaayo oo balan laho markaa hooyaan berri israacana.
Ha. Ha. Haye.
Walle maxaa ku dhacayo? Meel baan geynaya wala meel caynkaa iyo caynkaasaan geynaya, wax kabaabanu sheegayba. Haa, haye. Markaasuu ninkana na soo wacay, markaasaan sidaa ku idhi bes.
Haye.
Aniga ku idhi de waaye xabiibi, adna habeen wanaagsan. Ninkii naga tegaya ma ogtahay? Waaye xabiibi, adna dee habeen wanaagsan, waan seexanayaaye, hooyana berri meel baan geynayaa.
Haye. Haye.
Telefoonka baan dhigay, wuuba ii soo qorayba: "Meel la geyn maysida, ninkii baad berri u tegaysaa malaha."
Adkaatay.
Faadimo, lamaan sheekaysana, iska seexday. Aroortii markii waag baryay bay soo wacay, dharararararag dharararag. Markaasaan ku uri waan shaqaynayaayo, gurigay waxbaan qabanayaayo, hooya meel geynaya, hawlahayga way badan yihiin, telefoonkayga daa. Telefoonkayga maxaa u dhibsanaysaa ugaasoy? Telefoonkayga sababta u dhibsanayso maxay tahay? Telefoonkayga khadkan ku jirayaa, hooyo meelgee, hawlahaaga qabso, danahaaga dhamayso. Oo markaa telefoonkayga dhan maadaan kuu nacaa?
Haye.
Miyaanan hooyo qudheed aanan garaacay? Miyaanan u tegay? Miya dee garaacana ku jira, garaacood garaaci kartaa leene.
Haye. Haye.
Waaye adigu waa iska aamusay. Waxaan ku idhi: "Walaal macaan, waa khaldan tahay, kow dheh. Aniga waxaad iga dhigaysaa gabadh yacni aan lagu kalsoonaan karin inaan ahay. Sidan qiimahayga hoos u ridaysaa.
Haye.
Haddaadan igu kalsoonaan karin, iminkan kala fududnahay, waddadaa iska mar, danahaaga iska qabso. Aniga waxyaalahaas aad baan u dhibsanaya aad samaynayso." Ninkaas tiisu waa taa. Faadumooy, waxay soo wacday maamadii.
Haye.
Sheekada waan soo dhaafay intaas. Maamadii bay soo wacday. Maamadii markay soo wacday waxay igu tiri Maamadii sodohdaydii hore, egaskayga hooyadii.
Maamadu waatee? Islaantii matuubada ahayd dhede, taasi maamo maahe.
Haa.
Ku soc.
Soo wacday, waxay igu tiri: "Habar yar, iska kay cafi, habar yar macaaney, iska kay cafi.
Haye.
Inankaygii uu inacay, inankaygii ilama hadlo, inankayga juuqii ma yidhaahdo, inankayga maanta o dhan haddaan wacayo igama qab. Waxaanan kuu qalmin baan kugu sameeyey, iska kay cafi."
Ma cafin lahaydeen hablo intaanay ugaasa odhan? Kolley waa sanbacada hayay odhanaysaa. Idinku ma cafin lahaydeen? Anigu kolley maan cafiye. Waxaan ku odhan lahaa weliba abaalkaaga wey.
Way Waxay tiri khusunaasadi.
Ku soc.
Wallaahi ma naxdo wiga uduga. Faadumooy, maadaama ay tahay maaragtay hooyo oo aan u eegeyn.
Iska Sanbacada waan iska ogaa ugaasoy.
Haa.
Ku soco. Hooyada adiga kumay dhalin, nin bay dhasheen.
Maadaamay hooyo Soomaaliyeed tahay, hooyadu mar walba iska khalad badan tahay, hase ahaatee ay waalid tahay, maantana ay inantayda yar ayeydee tahay, waan iska cafiyey. Waxaan ku yidhi: "Hooyo, horta maanta dad baa inaga dhexeeya. Wax badan oo xumaato badan baad ii geysatay, xumaato badan baad igu samaysay. Ilmahayga xataa weliga intaad soo wacday may odhan xataa ma gabadh ba, ma wiil ba, magaceed maxaad u bixisay, ma dhashay." Yeelkadeede ilmahayga anaa dhalooday, anaana korsanaya insha Allah. Korsadayna. Adigana cafiya saamax, wax alihi waxaan kuu qabaa ma jirto. Dawa kaa.
Madaxa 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 anigu ma cafiyeen islaanta boose waan ka rifila. Ku soco.
Walaahi anigu Ugaas ahaan waan cafiilaa sida saxda.
Ayaa.
Faadumooy, waay habeetiriya aan reerkiini aan dhiso, dib aan idinku soo celiyo, aan idiin duceeyo.
Haye.
May baan ku yidhi: "Hooyo, waa mahadsan tahay. Aniga wiilkaasi sidaan u kala tagnay, noloshayda mar dambe xataa inaan is aragna ma rabo. Marka waa mahadsan tahay."
Maxay tiri? Aan reerkii kuu soo celiyo.
Haa.
Reerku markaa ma waxay marna isku geynayso marna kala diraysaa?
Faadumoy, anigu waaban iska ogolaan lahaa malaha taana.
Adigu Ugaas ahaan sida caadiga ahaa.
Ugaas ahaan sida caadiga iga walle waxba igama qurmaan. Waan diiday. Waxaan ku yidhi: "May, taasi waa sidii beriga ay u dhacday way u dhacsanaanaysaa. Aniga wiilkaasi ilmahaas unbaa naga dhexeeya. Hooyo, adiga muhiimaddu inaan ku cafiyo weeye, waan iska kaa cafiyey."
Waay.
Bes islaantaas iga tagtay. Faadimoy, ninkan aan u soo noqday, ninkani wuxuu igu yidhi habeen habeenada ka mid ah, walaal waxaan rabaa alaab baan kuusoo dhibiyey, maxay baan kuusoo dhibiyey, adareyskaagaan doonaya.
Calaab ma kii masayrka badnaa?
Haa.
Waata ogaase la taagay.
Adareyskaagaan rabaa. Maxaan ku dhahdaa ogaasoy, haddaad jeceshahay adareyskaaga ii soo dir, inaan maaragtay alaab kuusoo diraa rabaa. Walaal maye, adaa shalay wadanka imaaday, waxna alaab ha iisoo dirin, noloshaada ha soo dhisanto, adiga maaragtay adiga weeyaan in alaab iyo wax walba laguu soo dhiibo. Marka horta waqtigeeda ha la gaadho, waqtigeedi lama gaadhin.
Maxaad u malaynaysaan alaabtaasi? Ma alaab buu soo dhiibi doonaa ogaase uu ku taagayo, mise isagii oo soconayo kartoon ku jira, isagii oo kartoon ku jira oo kaarga saaran baa albaabkiisa soo dhigi doona?
May, anigu waxaan isagii soconaya kuu imanaya, waaban baqaya, waan ka baqanayaaba.
Aniga waxay la tahay Haye.
Faadumooy, markastoo igu yidhahda inaan ku arkaan rabaa, markii hore ha ku arka baan isidhi oo is arka, hadda cabsi bay gashay, waxyaalaha uu ku dhaqmayo markaa arkay cabsi bay gashay. Tiim adkaata horta, maaragtay waxaan ka rabaa halkaa talaan iyada ka rabaa, cabsi bay gashay. Hadda haddana wuxuu iga baryayaa hooyada ibar, walaalka ibar, xaafadda faamiliga ibar. May baan leeyahay, kuma barayo. Qof wanaagsan noqo oo sidaad qof wanaagsan berigi hore u ahayd oo kale u noqo, laakiin hadda may, ma ku bari karo, ma fahantay? Marka Faadumoy, horta tiim adkaatay waxaan leeyahay, maaragtay horta Ilaahay waxaad iigu soo ducaysaan aabahayga horta fariidka ahaa ee sidaas iisoo maaragtay gabadheedu maanta 5 sanay jirta, alxamdulilah. Inankaasi hadda ayay ahayd 2 bil ka hor xilliga uu halkan yimaaday. Sheekadu waa hadda naaw ay taagan tahay.
Calan cas baa la siiyey ninkaa. Kii markaatay calan cas bay siiyeen. Haye.
Haa. Hooy aabahay horta Allaha u naxariisto, aabahay bar dhaweed buu dhintay bay tiri, dhowr 2 bilood 3 bilood ka hor ayuu aabaheed dhintay. Gabadhii waa ka dee ninka ka furayba hadda dhowaan buu dhintay. Horta Allaha u naxariisto aabaheed, aynu u ducayno. Walaasheed oo xanuunsan ugu soo duceeyay iyadana. Waxay tiri tiim adkaatay inay igu soo duceeyaan baan rabaa in Ilaahay caqligeedii iyo caafimaadkeedii iyo maskaxdeedii inuu Ilaahay u soo celiyo, ay caruurteeda mar labaad la kulanto oo la midowdo. Caruurtii anaa haya, alxamdulilah. Afarta gabdhood anaa haya, wax guuraan ujeeda ma jirto. Hooyada iyo afarta caruuraan haya, walaasha cilaash bay ku jirtaa, iyada qudheeda waan ka warhayaa, cilaash Maraykan dhexdiisa ah, iyada qudheeda waan ka warhayaa. Ninkii saasaan ku kala tagnay. Kan kale maxaan ku dhahdaa adareysiisoo dir weli waa joogaa, waa joogaa. Sheekadii gabadhaasina saasay ku soo dhamaatay. Una duceeya in Ilaahay maaragtay soo uruuriyo